Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba akhyaartayna daawanaysa, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobadaan idii hayana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow oo duleedka magaalada Beledweyne ka wada howlgalla ka dhanaha Al-Shabaab. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo deegaanka Daarunicmo ee gobolka Shabeellaha Dhexe ciidanka dib u xireynta deegaanka iyo kuwa dowladda ku wareejiyey deeq xoolo nool ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay sababaha ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga soo baxeen degmada Ceelbuur, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan militariga afgembiga kula wareegay dalka Niger oo qasab kaga kaxeynaya dalkaasi danjiraha dalkaasi oo fadhiya Faransiiska. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idii haya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro ayaa waxa uu gaaray deegaano hoos yimaada degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Halkaasi waxa uu ka wadaa howlgalla ka dhanaha Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro ayaa waxa uu gaaray furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana waxa uu dhiirigelin ugu tegay ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab, islamarkaana uu halkaasi kulamo kula qaatay. Gudoomiye Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro ayaa markii hore waxa uu gaaray deegaanka Hooyo Mago ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana uu dhiirigelin ku sameeyey ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda, waxaana uu ku ammaanay sida ay markaasi casharada ugu dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dhowaan isku dayay inay weeraro dhuumaaleysi ah ay kusoo qaadaan deegaanaha hoos yimaada magaalada Beledweyne sida deegaanka Ooyamago ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro ayaa ballan qaaday in taageero maamulka gobolka Hiiraan ay mar walba si joogto ah ula garab istaagi doonaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa dowladda, islamarkaana ay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Deegaanada uu booqday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro ayaa waxaa ka mid ah Libiley, Ooyamago iyo sidoo kale Qandoole oo gobolka Hiiraan ka wada tirsan. Axmed waa markaasi Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa waxa ah uu si isdaba joog ah oo ugu tegaya ciidamada, islamarkaana dhiirigelinaya ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu deeq xoolo nool ah ku wareejiyay ciidamada dib u xoreynta ee ku sugan deegaanka Daarunicmo ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo wada abaabul ka dhanaha Al-Shabaab ayaa waxa uu gaaray islamarkaana kormeeray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta ee ku sugan deegaanka Daarunicmo. Madaxweynaha ayaa waxa uu goob fagaaro ah kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, waxaana ku bogaadiyey guulaha ay ka gaareen Al-Shabaab, isaga oo xusay in ay furimaha dagaalka ay u joogaan hubnaanta iyo sidoo kale deganaanta dadka shacabka Soomaaliyeed, isaga oo ku ammaanay dagaalka iyo dhiirigelinta ciidamada Soomaaliya. Waxaana uu hadalkaasi uu markaasi kula kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiil kale oo halkaasi gaaray. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu indho-indheeyey masjidka weyn ee Daarunicmo oo ay qaraxyo ku burburiyeen Al-Shabaab, isaga oo tilmaamay in la joogo waqtigii dhammaadka Al-Shabaab oo dhowaan la cirib tiri doono. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu deeq xoolo nool ah ku wareejiyey geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo qoriga deegta u saartay in ay dalkooda ka saaraan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxa ay isku garabsanayaan sidii ay deegaanada uga saari lahaayeen Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ka hadashay islamarkaana ay sheegtay sababta ay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kaga soo baxeen degmada Ceelbuur, bartamaha Soomaaliya ee gobolka Galgaduud. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qiratay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kaga baxeen iyo sidoo kale kuwa dib u xoreynta deegaanka ay ka gurteen magaalada Ceelbuur 25-kii bishan, waa markaasi bishii lasoo dhaafay, islamarkaana looga baxay sababo la xiriira.
Markaasi xeelo dagaal. Wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay xeelo dagaal uga soo baxeen magaaladaasi. Wasiirka ayaa tilmaamay in wadooyinka oo aan isku furnayn awoodda iyo sidoo kale ciidamadu ay dib ugu soo gurteen magaaladaasi, islamarkaana ay dib ugu laaban doonaan. Wasiirka oo ku sugan furimaha hore ee gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa waxa uu sheegay in hadda ay socoto dib u qaabeynta dagaalka, oo qorshuhuna yahay in shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda isgarabsanaya ay dib ugu laabtaan, islamarkaana ay ka saaraan ururka Al-Shabaab. Wasiirku waxa uu sheegay in ciidamadu ay wajahayaan dhul Shabaab ay ku xididaysteen, islamarkaana ay markii hore caqabado ka qasbeen, islamarkaana ay ku qasbeen sidii wadooyinka ay isugu furi lahaayeen. Haddase waxa uu wasiirku ku baaqay in markaasi la hagaajinayo xaqiiqooyinka xeelada dagaal iyo sidoo kale kamira dhalinta dagaalka ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka deegaanku ay Al-Shabaab kaga saarayaan deegaanada. Waxaana uu xusay in haatan iyada oo markaasi xeelado dheeraad ah iyo sidoo kale oo markaasi tabooyin kale laga helay in dib loogu laabanayo. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Xukuumadda talada hayse ee dalka Niger ayaa waxa ay amar ku bixisay in booliska dalkaasi ay qasab kaga saaraan dalkaasi safiirka Faransiiska u fadhiya dalkaasi. Hogaamiyaha afgembiga sameeya ayaa waxa uu raaciyey istaraatiijiyadda ciidamada militariga ee ka jirta dalka, iyaga oo jaarka ay yihiin ee Maali iyo sidoo kale Burkina Faso, si ay isaga fogeeyaan gumaystihii hore ee goboladaasi gobolka, iyada oo ay ka muuqato nacayb ka dhan ah Faransiiska. Dal ku yaala waa markaasi dalka amaba dalkugalka waa markaasi safarka amaba safiirka Faransiiska ayaa waxa iyo sidoo kale qoyskiisa ayaa la kansalay, waxaana sidoo kale booliskaasi markaasi la faray in ay eryaan ergeyga, sidaasi lagu sheegay bayaan taariikhdiisu ay ku adsaysneyd 29-kii Agoosto bisha aynu soo dhaafnay ee sanadkan 2023. Guud ahaan qodobadii wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn ayaa intaasi ku hediltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.